Sidaan markii aad u samaysato quraacdaada fuul weeye marka koowaad, marka labaad ma lahan gaas iyo daaca, qurun iyo maraq iyo hilib iyo waxaas dhan ma lahan, laakiin waxay leedahay, maasha Allah, soos aan caadi ah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynaa meel kastood ku sugantihiin, nimco iyo baraaro ku waara. Waa walaashin Xaawo Taako. Bartaad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku lahayn, waa channelkeena cuntooyinka caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe na soo dheg, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha faraha badan ee aan soo gelino oo halkan ka socda, cuntooyinka, qisooyinka, waanada, dhiirigelinta isugu jira, si aad noola jaan qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabtii horey noola joogtay, adinkana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo noola jaan qaadaan. Commentiyadiina waan akhriyaa, intaan kasoo jawaabi karan waan kasoo jawaabaa. Maasha Allah, maanta waxaan wadanaa quraac fudud oo qurux badan. Marka horeysa waxaad u baahan tahay saddex xabo oo ukun ah. Ukunta waa soo kariyey, kadibna birta kaarootada lagu hoolo ayaad ku hooleysaa. Waxba adiga oon jarjarin, adiga oo aan kala daadaadin, sideeda ayaad birta kaarootada ku hooleysaa. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxaysaa. Ukuntaaduna waa inay ku karsan tahay oo si fiican kuugu karsan tahay, maadaama aan dab kale lagu celinayn. Ilaa 15 daqiiqo waa inaad soo kariso, ilaa 20 daqiiqo ay dabka kuu saarnaato. Kadib waxaan soo qaadanaynaa saxan ama weel ayaan soo qaadanaynaa, ukunteena ayaan ku gedisanaynaa oo sidii kaarootada aan usoo hoolanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdina waxaan soo qaadanaynaa waxa weeye kabsar caleen. Kabsar caleen baan soo qaadanaynaa. Kabsar caleenta si yaryar ayaan u jarjaranaya insha Allahu tacaala. Inta dambe oo dabada oo geeda geedahan iska goynaya, ulaheeda yaryarkaana si yaryariisaan u jarjaraya, markaas waxba kuma dhimayso. Kabsarteena markaan ku darsano oo ukuntii iyo kabsartii isku darnaayeen, haddana waxaan isku daraynaa oon ku darsanaynaa cusbo, in yar oo cusba, sidoo kale in yar oo filfil madow, filfil madowda budada ah, intaasaan ku darsanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliid saytuunna waa ku darsanaynaa. Saliid saytuunka hal qaadaan kaga darsanaynaa. Waxaa kaloo oo weelkan iigu jiraan baaquligan aan soo qaatay aan ku shubtay waa yoogadka cuntada lagu cuno, caanaha fadhiyo oo cuntada iyo lagu cuno, kareemka cuntada lagu cuno ah baan ku darsanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna waxaan ku darsanayaa xawaashaadka ama xawaashyada lagu daro sooska markii la sameynayo ayay kamid tahay, waxayna siisaa dhadhan, carafna way siisaa, dhadhan fiicanna way siisaa. Sida caadigana inta badan waxay leedahay qofku markii uu dadku cunteeyaan oo kale dibirada iyo waxaasna way bi'isaa. Kabacdi waxaan soo qaadanaya rootigan. Rootiga dabka ayaan soo saarsaaray, wax saliida ma marin, geesahan kasoo guduudinaya, wax yar baan dabka soo saarsaaray. Kabacdina waxaa marinaya sooskeeni aan diyaarsanay oo maxaa yirahdaa baaquliga iigu jira. Allahuma salli calaa Maxamed ayaan marinaya, korkaan si fiican uga marinaya. Markaa sooska si fiican korka uga mariyo, ukuntii iyo kabsartii iyo cusbadii iyo filfishii iyo saliid saytuunkii aan halkan ayagana iskula diyaarsanay ayaan dusha ka saaray. Qaadada kusoo dardarsanaysaa, dusha ayaad ka saaraysaa. Kabacdina isla ayadii caleentii qalalnayd ayaad dusha kaga shubaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhowr qaab ayaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sida ayaan kusoo wadayaa, mar walba sooskaa marinaya, kadibna ukunta aan ku shubaya. Kadib markaan ukunta ku shubo, qaar waxaan ku darsan doonaa soos guduudan. Sooskaas guduudan baan ku darsanaya, waa basbaaska macaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Adiga haddaa mal rabtid xataa waa ku darsan kartaa, wixii dooqaaga ah ayaad ku darsanaysaa. Hadda qeybtan u dambeysa ukuntii iyo sooskii waa isku daray, kadibna waa isku walaaqaya ama waa isdhex marinaya. Rootiga qeybtiisa kale ayaan saarsaaranaya, sababtoo dadka qaar ayaa jeclaystay inay noocaan u cunaan oo aan loo kala saarin, isku mar inta la isku daro ay isku mar yacni saartaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux markii aad soos yaroo guduudan korka kaga shubto, kaala iska arag buu noqonayaa. Kadibna waa kala goynaynaa. Kaalay iska arag, carafta kasoo kakamaysa runtii ma malayn kartid. Qofkii aad quraac ahaan u siiso labada xabo isa saaran, waxa weye dib kuu soo fiirin maayo. Ilmaha xataa caafimaad bay u tahay, waa quraac caafimaad leh. Kaala iska arag weye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adinkana soo tijaabiyaa.